Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kamaldaariga maalinka. Waxaa qayb ka ah Manchester United iyo Milan oo qayb ka ah caawa ciyaaraha ugu dambeeya la ciyaarayo. Toddobaadku wixii dhan waa lasoo dhameeyay, moogtahay, inkastoo habeen dambe Champions League laysu soo laabanayo. Alonso waxaa la yidhi waa lagu celinaya adiga intaan kadib ma lagu cimaamadi karo iyo waxyaabaha Madrid ay ka leeyihiin baan eegi doonaa. Ciyaartii xalay ay reer Barcelona ilaa iyo saakay ay la quurinayaan farxadda darteed. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ugu dambeeyay kooxda Arsenal, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Premier League. Waxaan sidoo kale eegi doonaa sheekooyinka ku aadan World Cupka. Hadda saadaashii ugu dambeeyey waxaa la arkayaa kubadda cagtu inay markan u cimaamadeyso Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Ya haddii World Cupkii Qatar kubaddu ay tiri no, intaan kadib Messi hadda uu yahay sanadkiisi ugu dambeeyay, mogta Messi waa fariisana baa la lahaa, kubadda u cimaamada Messi ka maadaama Ronaldo uu yahay kiisii ugu dambeeyey, kubadda cagta Ronaldo u cimaamadeysa iyo qaabka ku qaadi doono World Cup baanu eegi doonaa iyo akhbaaraad kale. Sababta subscribe-ka noo saar, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like iska dirgan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way salaam saacad qaarkii baan eegi doonaa. Kale wax weeyaan caawana laba ciyaar baa jiri doonta. AC Milan iyadoo cimaamad bay leedahay maadaama horyaalka Talyaaniga ay u tartamayso oo xalay unba lagala wareegay kaalintii koowaad mooyaane. Ya iyadoo wax weeyaan waa okay. Manchester United qudheedu way iska waa ciyaari doontaa runtii. Iyada waxa weeyaan in laga soo dhuunto waaba tahay, sababtoo iyada meelahaas hadda meelay jirta ma laha iyo meelay u socota ma laha. Marka Milan oo kale waa la qaateen Milan, sababtoo ah xalay Napoli baa hogaanku sii qabatay, Inter 30, Milan 88. Caawa Milan haday soo badiso, Milan oo kale waa quman tahay. Milan waa quman tahay. Milan 11-ka rudhimay soo geli doontaa caawa, maxaa yeelay niman dhan horyaal u tartamaya weeyaan. Manchester oo meelaha iska taagtaagan ma ahano, iyagu 11-ka nin bay ciyaari doonaan runtii. Marka kole waa ka ciyaaraha baa jiri doona. United iyo Wolves markay ciyaarayaan, taariikhda kulankan waxaa guul badan Red Devil 47 jeer. Tan kalena saddexdii ciyaar ugu dambeeyey Wolves mar badisay, mar Wolves baa badisay. Wolves beryahan ka taalo ma markaan zero Wolves ayaantaan la dambe inay soo adkaaday ma aqaano. Aston Villa maalin Serbia gal rabtay, haddana sagaalkii ciyaar lasoo dhaaf bay badinayaan. Ya waa laga yaaban yahay. Marka ma aqaan hadda inay ilmihii soo jeesteen, laakiin inay eber ahayn baan maalin Wolves arkayay. Dagsiyaa jiri karaa caaw malaynaya Manchester. Sidoo kale marka ugu dambeysana Manchester baa adkaatay, marna 3-4 ku dhamaanaysay. Laakiin Wolves siis kale soo dhaafi mayneed, horay iyo gadaal bay u mareen Premier League ka war. Ya waa laga badiyay United. Dhinaca kale United hal ciyaarood bis ba ay badisay toddobadii ciyaar Premier League ee lasoo dhaafay ay ciyaareen December, welina ay kusoo ciyaareen banaanka December bisheeda baa Manchester United sidii Chelsea oo kale waa hoobataa aweygo markay joogto. Waa ka dhinaca kale Matheus Cunha kooxdan buu ka yimaad mogta Wolves, caawna garoonkiisa hore uu ku laabanaya, garoonkaas oo uu ku dhaliyey ama uu ku yeeshay 11 gool 12 ciyaar Premier League, lixna uu ku dhaliyey, shan uu caawiyey oo ay ku jirto kulankan xagga hore markay labadan ciyaarayeen intuu gool dhaliyey ayuu caawiyey. Ya marka garoonkiisi buu ku laabanaya, walow laga yaabo caawa rabshad in lagu soo dhaweeyo runtii. Waa ka Mbeumo ayaa isna kuwan ka helo, waxa uu dhalinaya gool ama uu caawinayey shan kamid a lixdii ciyaar lasoo dhaafay Wolves uu ka hor yimaaday, saddexna wuu dhaliyey, labana wuu caawiyo. Taasna waa taa. Bruno Fernandes waxa uu gool caawinayaa mid kastoo kamid a afartii ciyaar lasoo dhaafay Man United ay kusoo ciyaartay kulamada banaanka Premier League aweyga. Man United kabtankeeda muddadaas wuxuu caawiyey shan gool. Wuxuu rabaa inuu noqdo cayaaryahaankii shanaad ee sidaas sameeya, shan ciyaar isku xigta awey gool kusoo caawiya, kadib Iz 2003-dii, Fabregas 2014-tii, Deulofeu 2005-tii iyo Maxamed Saalax 2023. Dhankan kale Rossoneri ba habeenku ciyaari doonta, Turin bay la ciyaarayaan. Taariikhda kulankan Rossoneri ayaa guul badan, weliba ciyaari ugu dambeeyay saddexda ahaa Turin ay la ciyaareen, mar Turina badisay, mar Milan badisay, haddana mar Turina badisay. Ay ariska jira, Turin waaba kacsan tahay. Marka waa ka xalina Talyaaniga Napoli ayaa Juventus garaacday, hogaanka Serie A bayna qabteen, waxaana imika yihiin kooxda keliya shanta horyaal ugu weyn Yurub aan looga badin gurigeeda 2025 weeyaan runtii. War Napolitaanku halisana yaa Højlund baana xatii xalay laba gool oo muhiima kooxdiisa u keenay. Spain waxa ay dadku ka hadlayaan Madrid oo gurigeeda waqti dheer ay ka maqneyd kusoo laabatay, haddana looga badiyey. Waxaa Madrid ugu dambeysay gurigeeda 1-dii November kadib ay kusoo laabteen, waxa ay kusoo laabteen bil iyo biyo kadib. Stilhe waxa weeyaan nimankii ceeb ayaa xalay ku qaateen gurigooda iyo fadeexad. Ya Bernabeu 1-dii November baa ugu dambeysay. Marka tii ku dhacdayna waa la yaabay xalay waa la yaabay ciddii markii laga badiyey.
Qof kasta madaxuu qabsadayo Madrid. Barcelona iminku 4 dhibcood ayay ku hogaamineysaa horyaalka. Marka Alonso waa loo yaabaa tiimkiisa. Waa sababtaan idin leeyahay Madrid ma socoto, shaqo diyaar ma ahan. Maxaa yeelay shantii ciyaar rasuul La Liga waa ka Falcao 0-0 la galeen, Elche 2-2 la galeen, Girona 1-1 ay la galeen, hal Bilbao bay ka badiyeen. Kadib haddana waa la kufay, Celta Vigo haddana xalay ka badisay, Barejo waa laga badiyay, waa badiyay. Ayagana waa niman shaqo u diyaar uma muuqdaan, halka niman Barcelona yidhahdana lix kulan isku xigta ay badinayaan tan iyo guuldaradii kalaasi ka soo gaaray. Marka shaqo ma rabaa nimankan. Marka Real Madrid weliba laba ciyaar bis bay badisay todobadii ciyaar lasoo dhaafay. Meerkaasi meelaha Mbappe Mbappeyaan ay finish finishayaan, Madrid Madridayaan. Ma nimankana shaqo diyaar u ah? Hal caafimaad ma qabaan. Say dhihi kartaa aniga nimankana shaqo diyaar u ah? Ma nimanka laba ciyaar bis badi toddobadii ciyaar lasoo dhaafay? Waryahay, dadka qaar markaas si fiican u fiiriso waxba ma hayaan ya. Oo nimanka dhan markaad fiirsinayso waxaad leedahay aabow aabow, nimankan looma noolaan karee, waaweynka wayaan hadda. Laakiin nimanku markaad staadkooda dib u fiiriso waa nimanka laba ciyaar bis badiyey toddobadii ciyaar lasoo dhaafay ya. Marka Bernabeu way kusoo laabtay, waa looga badiyey. Iminkuna Manchester City ay la ciyaarayaan. Waara Manchester City ow, Celta Vigo meesha kusoo shaxaatamayso. Adina markaad Madrid maqasho dhidid ha kaa yimaado, dhidid ha kaa yimaado. Ha Mbappe sidii sanadkii hore lasoo dhaafay oo kale, xilli aad caafimaad qabin bay kugu soo aadeen sanadka lasoo dhaafay. Caafimaad maydnan qabin Man City, mogtahay ya. Ilaa hadda xataa weli waxa waa caafimaad taama weli laguma oga yacni. Ha yeeshee waa arki doonaa kolley berigii Man City ay caafimaadka qabtay waa la yaqaanaa. Bernabeu waa kusoo shaxatamayeen, Madrid way reebi jireen, marna iyagaa la reebi jiray. Laakiin hadda waa arki doonaa kolley waxaad la timaadaan ya. Alonso marka wuxuu ciyaartoygiisu canaantay, wuxuu leeyahay zeron ahayn buu leeyahay runtii markaan 11 nin ku ciyaareynay waxaama fiicnayn buu yiri markaan 10 ku ciyaareyn waaba yaab anaa yaabe. Markii Rosaha la siiyey Madrid indha shishidasho taageerayaashii macal ciyaartoygii sas ayaa baasho loogu wada ilmaha ya. Marka wuxuu leeyahay ugu yaraan 10-ka nin ayaa ka shaqo fiicnaa buri 11-ka nin habeenka. Waxay ahaayeen manu waxba aanu ahayn buri 11 markaan ahayno waa waxba manu jirin buri, dagaal raacasho isku dayo manu jirin. Marka waxay habeen Madrid la iska ilaabo. Enric Roos uu qaatay, Carres Roos uu qaatay, Fran Garcia markuu Rosa qaatay wuxuu yiri alla maxaad samaysay canugii buu yiri ya, maxay tahay waxaad samaysay, khaladkaad samaysay ya. Ciyaarta markaa goola lagu lahaa buu ciyaarta kasii dilay. Militao dhaawac baa soo gaaray xalaya xalay Madrid aan oyal baa kii xere u ahayd. Marka Enric sidaa buu Roos xalay ku qaatayo, waa ninka seasonkan Madrid aan ciyaaro liiga marna ugu soo bilaaban, haddana hal Rosa la haystaa ka warne banaanka laga khaylna wac lagu siiyey isagana runtii. Argarsoori xalaya ninkaas waxa waa ku kacay Madrid, ciil u hayo kolba umalaysa macnaha yani Madrid iyo oo macnaha maalin kastaba taagan macnaha war garsoorayaashan liiga hala bedelada ku haya oo ay leeyihin FIFA ay leeyihin war waxaan garsoorayaal ma aha. Maalin madaxweynahooda La Liga yani madaxweynaha Madrid uu kuwan u galayay ya sanadka lasoo dhaafin waa tii warbaahinta ay ka hoos lahayn garsoorayaasha. Annaga haddaan garsoorayaashina Madrid si kasta inoo gashaa, xataa caruurteena iskuulada lagu caaya waxaa la rahdaa aabiin laluush buu qaataa. Garsoorayaasha liiga oo aabaha uu qeyb ka yahay laaluush buu qaataa. Waatuu garsoore oynayay Del Rey finalkiisii. Dani Carvajal wuxuu yiri mataqaana hadhow inay ooyaan rabaan bur xal say nagu sameeyaan bal fiiri sanadkii hore garsoore oy moogtahay oo Madrid ay garsooraha la bedelo kan hadduu garsoore anaga ama ciyaarin camal Madrid waagii hore camal u laabtay Madrid hal bedel garsooraha ay si aan idink beeshu caadi u Afrikooda sanadka lasoo dhaafay Madrid ya waxay tiri garsoorahan ma qabanayo garsoorkan ciyaarta iyadoon la bedelay ma ciyaarina caawo. Markii dambe waxaa Madrid ceeb waa adduunkana waa idin fiirinooyaa ilmahan fooddheerayaasha oo shugburiyaasha oo ayaanta idin soo garaacay, haddana haddaad tirahdeen caawa garsoorka hala bedelo adduunkana baad ku ciiweysaan kala noqdo waxaan way iska dhaafay. Markii dambe laakiin garsoorka habeenkaas warbaahinta soo wuxuu yidhi telefishinka Madrid maalin kastana laga caayaa caruurteena xataa iskuulada waxaa lagu dhahaa war aabaha laluush buu qaataa ya waa ka hadda Carvajal wuxuu lahaa garsooryaha bal xalay fiiri wuxuu nagu dhigay, hadhowna wuxuu iska dhigaa nin victim ah meeluu ku oynaya. Marka garsoorahaas marka xalay waa ku kacay ciddaas ya. Marka Madrid ciyaarta soo aada La Liga ciyaaryahanna qaar ma heli doonaan. Varane wuu ka maqnaanayaa, Carres wuu ka maqnaanayaa, Militao wuu ka maqnaanayaa, Alaba wuu ka maqnaanayaa, Huijsen wuu ka maqnaanayaa, Carvajal wuu ka maqnaanayaa, Mendy wuu ka maqnaanayaa, Arnold wuu ka maqnaanayaa. Wala ciddii cuqbaa ku dhacday. Marka weliba garsoorku taageerayaasha Madrid xataa xalay waa ka caraysiinayeen, taageerayaasha inay ugu qaylinayaan, ciyaartooyga Madrid waa kusoo wada ordayaan ya ha ku kaceele ha ku wada daldala kaarar isagana. Marka wuxuu yihi Alonso Performancega xalay wuxuu leeyahay garsoorku ma fiicnaan buu yiri, bandhiga xalay garsoorku kamaanu helin buu yiri. Isla markiina telefishinka Madrid anma waxaan dhahay xalay nimanka aqoona u leeyahay moogtahay beri Vivo waa jirtaa, marka Madrid xalay idin dhahay ama beri dacwo iyo qaylo waa jirtaa. U fiirso waa ka telefishinka Madrid waxay xalay isla markii ciyaarta dhamaatay ku eedeeyeen garsoorkii xalay inuu yacni u muuqdo garsoorayaashii Barca adeegsan jirtay ee lacagtu siin jirtay. Ha saasay leeyihin. Oh, waa fahanay leeyihin, okay, Allah kan wuxuu u dhaqmayay leeyihin sidii kuwii Barcelona ay lacagta siin jirtay camal. Still ma fafardhiskii baa socda camal, waa macnaa jeebka baa lidin buuxiyaa camal. Barsh maalin waxay yidhahdeen waree annaga waxaasaan ugu eedeynina maalin kasta sidii xanjadii camal noo calaalinaysaa bay yidhahdeen. Madrid Barcelona lacagay dhiibta garsoor, waxaad rabtaan guulaha inaad ku dadaan laaluushaad bixisaan iyo yaa ayuu yidhi mugtahay Laporte. Marka waa ka nimanka saasay leeyihiin. Calaa ayi xaal xalay ciddii waa ka. Marka ninkana wuxuu leeyahay weli La Ligu yani ma dhamaan buuri, waqti dheer waa sax, waa runtii sax, waa La Ligu waqti dheer baa ka harsan, laakiin nimanka hadda waa lagu hogaaminayaa. Alonso saas uu leeyahay. Mar wax laga weydiiyey wararka sheegay in la casili doono lagu maalin waxaa natiijada daadan toosin baa leeyahay, ya waa lagu yaabaa ma ninkaan la dhaafi karaa, ninkan waa lagu soo socdaay kursiga Madrid kulaal waade, ma ninka laba ciyaar badiyay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. Marka waxa lagu weydiiyey in la casili doono, wuxuu yidhi anu hadda casilaad iyo afaarahaas ba hadda kama fikirayo, maka walwalsin uu kala jeedaa macnaha hadda waxaan ka fikiraya uri ciyaarta Man City Madrid baan ka fikiraya uri macnaha ee aan la ciyaarino isbuucan Champions League. Marka intaas waa inta ciddii xalay marka yaa meel laga sarmaan u lahayn oo taa wata. Rafinhana Sacuudi war baa sheegayay in Sacuudiga uu aadi doono haddii dalab fiican uu helana Barcelona ay fasixi doonto, laakiin warkaas oo yacni ciyaaryahankoodan hor istaagi doonin sidii kii Nasar ku biiriyo kale difaac ahaa. Laakiin Rafinha warkaas wuu beeniyey. Warkaas wuxuu ahaa 2006 markuu adduunka dhamaado xagga dambe intuuna bilaaban, haddii Rafinha Sacuudiga dalab ka helo uu qanciyay dalabkaas, Barcelona ku adkeyn doonto, way fasixi doonaan baa la rabay. Warkaas dad kale isku wada mooyaan buu waxba kama jiro leeyahay runtii, waana war feeg ah ayuu ku tilmaamayo. Taas waa taa. Chelsea waxay ka warsan tahay dhaawacii garab ka soo gaaray Delap. Waxay ka Chelsea u muuqataa haddii dhaawacan isbuucyan dheer iyo bilo ay noqdaan, hadda weliba dhaawiciisu waxaa la qiyaasaa in badan in ugu yaraan 4 ilaa 6 isbuuc uu gaaro, mararka qaar markuu garab kala baxo 3 bilood ilaa 4 bilood uu noqdo ama 5 ilaa 6 bilood ay noqoto. Marka Chelsea haddii ninkan dhaawiciisu dheeraado suuqa weeryaha u gali doonaan baa leeyahay January inay soo wareegsadaano, ilaan iyagu lacag bay iska haystaan, waa farinayaan bahasha. Marka dhaawacu ninkaasna mid daran buu muuqday leeyahay runtii. Marka Enzo aad buu u walsan yahay ninkan oo muddo dhaawac kaga maqnaa garoomada, markuu soo laabtayna weli foomkiisii aan helin baa haddana mar kale dhaawac uu soo galay, taasoo weerarka Chelsea sii yareyn doonta. Inkastoo Palmer usoo laabtay still weli isagii habeenadood hataa goolkiiba kooxdiiba ay weysay. Marka xilli muhiim ayuu ninkan dhaawacmay, maadaama Chelsea Champions League Atalanta ay la ciyaari doonto Talaado, Premier League Everton ay la ciyaari doonto kadib Atalanta. Marka Chelsea waxay rajeynayaan iyo taageerayaashooda dhaawacan inaanu darnaanin ya ay rajeynayaan. Haddii dhaawaca ninkan uu qalin u baahnaado, Chelsea January suuq bay geli doontaa, weeryahan kale bay dooni doontaa, sababtoo ay weli hunguriga Chelsea kaga jira Premier League iyo Champions League oo marka weeryahan ay arrintan ku xaliyaan bay rabaan. Taasuna waa taa. Arsenal waa kan iyar ayaantan waataan xalay Madrid idin dhahay Madrid baraajahan galgalayso, yacni xanuun waa war ada habeenka haddii lagaa badiya dad baraajigiisu isku mid leh waa laba dhibcood ruf dhahaysa baraajo guul darana saddex, marka lug iyo laba lay kaa goynayaan waxaan guul ka ahayn. Waa sababta marka mucaaradka ay u rajeeyaan kooxday taageerayaan goolnay ku horumarto habeenkaas. Marka waxay rajeynayaan haddii baraajo la kalena yes waa, haddii laga badiyo kooxda u martana waa yes kale waa ya. Marka Arsenal balfira 7 dhibcood bay lumisay shantii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Man City imika laba dhibcood bay nimankan usoo jeersadeen. Marka nimankan iyan ayaantan kufooway hayaan Arsenal ya. Arsenal ni waxba mucjiso waa sanadka dadkana ay liiteen, xataa Arsenal ma dhaqaaqaysa. Bal ka war maxaa yeelay iyagii dhaqaaqi lahaana cuqubaa la daba dhigayo baleera ka dhaawacmaya. Arsenaley falanqeys waxay wada lahayn dhamaad maqnaa haddii sanadkan ay qaadi weysa horyaalkan waa kii ugu sahlnaa baa la yidhi, cuquub waa la yidhi waxa kan waa guuldaraystayaal bal haddii kan qaadi weyn horyaalkan hadda labaa loo soo jirsaday. Marka Arsenal inay ku duceysata mooyaan kuwan daba socda in ay ka haraan mooyaane, Arsenal iyadanba soconba saacadan waxaa la rabay geedka inay sii jiidaan, sii jiidaan, sii jiidaan baa la rabay. January marka la tagayo waxa weeyaan inay wax dhibco fara badan ay ku hogaamiyaan. Markaad January joogtid walaal, February iyo March, April horyaalka April waa dhamaana, May dabaaldeg goormee la dabaaldega, goormee saf loo galaa le waa macnaha ya. Marka nimankan shaqo ma rabaan sanadka dhan ay dadka jiifana xataa ma dhaqaaqayaan. Marka waa ka laakiin Premier League waa wejiyo kale ku tusaa hadda isbuuc wuxuuna tusaya laba la isku jiro Isbuucyo kale wax kalena aragtaa laga yaabaa, bal waan arki doona kolley. Midda kale, Prince Williams oo waxa weeyaan dhankan iyo Wales, boqorka Wales waana dhaxal sugaha waa weyaan haddii boqorkan UK uu ahaado ninka bedeli doono waa ya. Ninkan waa nin Aston Villa taageero waa. Saa ugu dambeey wuxuu ka xanaaqay why loo siiyey Martin Odegaard xidig ugu fiican ciyaartii Arsenal la tumayay, way aan Buendia loo siin buu yiri, oo ninka goolka guusha dhaliyay. Martin Keown oo commentatorada ciyaarta kamid ah wuxuu marka uu raaligalinaya, wuxuu leeyahay ninkan gadaashada uu gool dhaliyay mooyaane, xilli dambe gool dhaliyay mooyaane, waxaan wax ku qiimeyneynaa ama abaalmarinta aan sii go'aansan cidda la siinayo ciyaarta oon dhammaan ugu yaraan 85 meelahaas aan go'aamina camal. Marka ninkan uu ku qaraaray, macnaha waxa uu leeyahay marka why ninkan waa madaxda wadanka Ingiriiska waa iyo Wales waa dhaxal sugaha meesha waa Aston Villa ka dambeeya Prince Williamska kan. Marka way Odegaard u siiseen buu leeyahay runtii ugu fiican ciyaarta, muxuu meesha ka qabtay? Ninaaba gool guusha dhaliyay. Halka nimankan ay ku micneeyeen telefishinka ciyaarta TN Sports ay leeyihiin maya, intuusan ninkan goolka dhalin baanu go'aaminay cidda abaalmarinta iskale. Laakiin Paul Scholes ma oo ciyaarta daawanayay, dhageysanayna, telefishinkaas ka daawanayay, kama helin Martin Keown falanqeyntiisa iyo tabintiisa. Maxaa yeelay markasta wuxuu muuqday uu leeyahay runtii inuu Arsenal yacni uu la jiro, dhexdhexaadnimo kama ahayn buuri tabinta, ilaan isaga legend Arsenal buu ahaayey. Saasna waxaa dhahay legend Manchester. Waa tii maalin laweyd uu dhahayay ciyaaryahan Everton u ciyaari jiray markii Man United Everton ay ka badinaysay, Everton ay adkaanaysay, wuxuu yidhi mood baan iska saaruuri Gary Neville iyo falanqeynta stuudiyaha oo ciyaarta ka socotay, yaa sida inay genius yihiin oo Pep Guardiola kale iska dhigayeen oo inay macallimiin waaweyn ay ahaayeen ay yihiin camal. Marka waa ka taasu. Dhinaca kale Haaland asaga waxa weeyaan taariikhda Premier League marka la bilaabay unbuu yahay ninka ugu dhaqsiyaha badnaa ee 100 gool dhaqsi ku gaaray Premier League mooyaane, ee ma ahan taariikhda kubadda cagta Ingiriiska. Maalintii ari lagu shubay banooniga ee horyaalka Ingiriiska magacyo kala duwan baa loo soo bixiyey. First Division markuu ahaa iyo maanta magaca Premier League loo bixiyey, asaga uguma gool badnaa. First Division markay noqoto waxaa ugu gool badan nin la oran jiray John Campbell. Ninkaas 102 kulan bay ku qaadatay inuu 100 gool kaga dhaliyo horyaalka, halka Haaland ay ku qaadatay Premier League inuu kaga dhaliyo 100 gool 111 ciyaarood. Marka waqtiga Premier League caadiga ah sawirkan sidii ka muuqanaysa Haaland ayaa ugu dhaqsiyo badan. Waa magaca Premier League tan iyo 91 labadii ilaa hadlaan 111 ay ku qaadatay. Wuxuu ka dhaqsi badan yahay marka Shearer iyo Keane iyo Aguero iyo Henry iyo Salah iyo Wright iyo Fowler iyo Ferdinand Les waayaan Owen iyo Cole iyo Andy. Marka laakiin markay noqoto berigii hore Ingiriiska horyaalkiisii hore, ninka Campbell ba 102 kulan ku qaadatay 1894-tii. Nin la yiraahdo Halliday bay ku qaadatay 103 kulan. Dean Dixon bay ku qaadatay 104 kulan. Waxay ku qaadatay nin la oran jiray Ted Drake 108 kulan 37-dii. Waa berigii mataqaanaa kaamir xumi iska jirtay runtii oo 1900 baljawiga si u ahaa jir beriga balferi adduunyo ya mugdi mugdi garoonka, xataa maalinta xataa mugdiad maraynaysaa ya. Adduunku waa waqti buu soo gudbay soo maray. Balferi nin la oran jiray Dan 109 kulan bay ku qaadatay. Marka asaga uguma dhaqsi badna taariikhda horyaalkii hore Ingiriiska, laakiin Premier League magaciisa ayuu ugu gool badan yahayo, taasuna waa taa. Waayahay, bal qaybaha kala duwan World Cup ka socda waati iskaad kala sameeyey. Supercomputer saadaashiis ayuu bixiyey. Yaa ku guuleysanaya World Cup-ka ayaa la isweydiinayaa. Yacni haddii sanadkii dhawaa uu kubadda cagto u cumaamadaa leeyahay Lionel Messi, imika Ronaldo u cumaamaday doontaa leeyahay runtii. Maalidna waxaa la lahaa Messi way ku adkaan kartaa sababta World Cup-ka inuu difaacdo, maxaa yeelay 60 sano ka hor ba ugu dambeysay World Cup in xul uu difaacdo. Marka tan kale Messi Ronaldo waxay isku arki doonaan wareegga sideed dhamaadka. Supercomputer taa wuxuu qabaa in ay dhici doonto midda, laakiin Ronaldo uu ka badin doono Messi. Ya haddaba supercomputer Sacuud muxuu qabay in Portugal ay ku guuleysan karto World Cup-ka, Cristiano markii ugu horreysay ku guuleysan doono World Cup-ka kan. Finalka wuxuu sheegay inay isku imaan doonaan Portugal iyo Spain, Portugal ay 2-1 ku adkaan doonto, Spain laga qaadi doono koobka. Portugal waxay noqon doonaan championska, Spain waxay noqon doonaan kuwa finalka laga qaada. England waxay gaari doonaan semi final ayay ku leeyihin runtii. Kaalin saddexaad bayna sidoo kale ay meeshaas bay ku harayaan, laakiin kaalin saddexaad waxay ku garaaci doonaan Faransiiska oo Ingiriis final ma gaari doono. Marka waxay ku leeyihiin wareegga 16-ka Faransa Germany uu reebaya, Holland waxay reebi doontaa Wales, Brazil Ecuador ay reebi doontaa, England Scotland ay reebi doontaa, Spain Colombia ay reebi doontaa, Australia South Africa ay reebi doontaa, Argentina 3-2 ku reebi doonaa Turkiga, Portugalna 3-1 waxay ku reebi doontaa Switzerland. Sideed dhamaadka waa kulankii la sugayay marka Ronaldo iyo Messi. Faransa iyo Holland, Faransiis ayaa 3-2 ku badin doonaa leeyahay, Holland la reebaya. Spain Australia ayuu reebaya 2-0. England iyo Brazil 2-0, Brazil Ayaa la reebayaa. Portugal iyo Argentine 3-2 Argentine ayaa looga badinaya baa uu kuleeyahay super computer. Taas waxay noqon doontaa markii ugu dambeysay ever oo labadan ciyaar isaga hor yimaadaan. Ya sideedamaadka Ronaldo ayaa kusoo baxay kuleeyahay runtii. Kadib semifinal baa loo sii gudbayaa. Portugal England ay ku beegmaysaa, laba laba la galayaa, 90 daqiiqo kadib penalty Portugal ku badinaysa kuleeyihin. France Spain iyana Spain ayaa 0 ku badinaya. Final stage-ku Portugal 2-1 ayuu ku badinayaa. Cristiano Ronaldo ugu dambeyntii World Cup ku guuleysanaya kuleeyihin runtii. Faransiisna kaalin saddexaad lagu garaacayo, Ingiriiska ku garaacayo kadib 2-2 penalty. Marka waxay supercomputer aaminsan yahay haddii sanadkii hore lasoo dhaafay kii Messi waqtigu u cumamaday uu ahaa, kan Ronaldo uu cumaday supercomputer qabaano waa supercomputer aasaas dhahooyo ay saas weeyaa. Warka saas idinku sheega waa Maxamed maahan, wuxuu leeyahay supercomputer ayaa sidaas u dhahaya. Waa ka ninkan waa Thiago Messi, aabihii soo bixitaankiisii buu arkayo guuleysanaya. Ilaa hadda wuxuu markhaati ka yahay wiilkan aabihiisa weli duqnimada kugu guuleysanaya. Habeen dhawid weeyaan sawirkan runtii. Marka taas waa taa xilli Messi ugu beegan tahay 21 sano ka hor markii Champions League safashidiisa ugu horreeyay uu sameeyey. Waqtidaas kadib Messi wuxuu dhaliyay 129 gool 163 ciyaarood, 4 5 uu caawiyey, afar Champions League uu haystaa Leo. Taas waa taa saaxiibkiisii Neymar saacadu wuxuu lahaa mustaqbalkii waan ka fikirayaa hadduu Messi soo aadi doono iyo hadduu meelaha kala qaban doono, kadib markii saacad ugu dambeeyay kooxdiisa ka caawiyey inay ka badbaadaan gebi ahaanba inay Serie B u laabtaan. Marka wuxuu yidhi go-aankayga maalmaha soo aadan ayaan gaari doonaa buu lahaa. Marka hadda kooxdiisa waa la xaqiijiyey, Serie B uma laabanayso. Neymar isagoo qaliin mari kara wuxuu yidhi ma lay qalayo, kooxdaan caawinaya. Kadib shan gool buu kooxdu siiyey, hal buu caawiyey afartii ciyaar lasoo dhaafay. Iminkuna waa safe, Serie B uma laabanayso kooxdiisa. Waar asxaabtay, nabadgelyo.